Kulan wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka intiisa kaleba, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Cabdirasaaq Rashiid Sheekh oo ku magac dheer Cabdirasaaq Sandheere. Qoraa Cabdirasaaq Sandheere oo Sahan TV kusoo dhawo, walaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal Suuban, Sahan TV waan ku dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kalean kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, maadaama nooga soo boqoshay magaalada Boorama. Cabdirasaaq oo dabcan waxaa tahay qoraa da-yar, islamarkaasina qoray, dhinaca kalena soo turjumay bugaag kala duwan oo dabcan daawadayaasha badankooda ay ka wada dharagsan yihiin oo qaarkoodna ay akhriyeen bugaagtaada kuna xidhan yihiin maqaalada social mediahaad kusoo baahiso. Cabdirasaaq oo ugu horeynba waxaad iiga warantaa taarikh nololeedkaaga oo kuma Cabdirasaaq Sandheere?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay Suuban. Magacaygu waa Cabdirasaaq Rashiid Sheekh Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Sandheere. Waxaan ahay qoraa iyo turjumaa madax bannaan. Sidoo kale hadda waxaan la shaqeeyaa maktabadda ama xarunta cusub ee la yidhaahdo Sahan Books oon ka mid ahay howlwadaneeda magaalada Boorama. Sanadkii dhaweeda 2021 ayaan jaamacadda ka baxay Camuud. Anigu markayga hore waxaan ku barbaaray oon ku dhashay ilaa iyo 11 sano jir ayaan kusoo gaadhay. Markii dambena magaalada Boorama ayaan u wareegay oon waxbarashadeedii ka bilaabay oon ku dhamaystay. Haddana waxaan ahay qoraa iyo turjumaa. Sidoo kale saaxaddan akhriska iyo waxyaabaha lamidkaana waan ku jiraa, waxaana ku noolahay magaalada Boorama.
Cabdirasaaq oo saaxadda akhriskaynu sii daba raacaynaaye, xilimaad kusoo birtay saaxadda akhriska iyo qoraalka, amase aad bilowday inaad wax qorto, dhinaca kalena aad wax akhrido?
Anigu sida caadiga dhinaca akhriska hadday noqoto, akhris markaanu leenahay kama hadlayno waxyaabaha formalka ee qofku, sida tusaale ahaan oo kale ardaygu jaamacad buu dhigtaa, iskuul buu dhigtaa, madrasad buu dhigtaa, ha casharada caadiga kama hadlayno. Lakin hadda akhriska aynu jeedna waxa weeyaan, aniguna uu fahmay, waa akhriskan xorta ee uu qofku wax akhriyayo, akhris ka baxsan wixii curriculumka uu ku dhiganayay. Kaa anigu waxaan bilaabay sanadkii 2016, sanadkaasi oon ahaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan igu dhiirigeliyay waxay ahayd wiilaan asxaab nahay oo iskuulkooda dhigan jirnay ayaa isagu markaa xilligaa wax akhriyi jiray. Deedna markaa biirkiibaa saameyn igu yeeshay ama da'diisiibaa saameyn igu yeelatay. Deedna markaa waxay noqotay inaan wax akhriyo oo casharadii mataqaanaa iskuulka aan ku dhiganay aan dhaafo oo aan markaa u gudbo kuwii xorta ahaa iyo kuwii buugtii iyo kuwii kale maqaaladii iyo waxyaabaha lamidka. Marka akhriska waxaan bilaabay sanadkii 2016-kii, qoraalkan waxaan bilaabay sanadkii ku xigtay 2017-kii.
Maxaa sheegayay Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan buugta aad qortay iyo kuwa aad turjuntayba mid mid baynu u dul istaagi doonaa, si kooban baynu daawadayaasha ugu sharxi doonaa waxyaabihii keenay inaad qorto amase aad ku doorato. Laakiinse Cabdirasaaq oo social mediaha aada active aad uga tahay amase aad tahay dadka sida aadkaa u isticmaala wax ugu qoraa social mediaha, marka si guud loo eego wax ku qoridda ay dhalinyaradu wax ku qorayaan, ay kusoo gudbinayaan waxyaabaha ay soo akhriyeen ama se sidaadaasoo kale ay ugu soo gudbinayaan, bal ka waran.
Horta dhinaca
Intee leeg baa isticmaasha, qaabiyadaa u isticmaasha?
Social mediahu horta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cusub ee jiilkan cusub la jaan qaaday. Waxayna ku xidhan tahay bulshadu sida u isticmaasho iyo qof iyo gaarkii sida uu isticmaalo. Anigu sidaad sheegtay waxaan ka mid ahay dadka wax ku qora muddo ilaa 2 sano 3 sanaana maqaalada taxanaha ah, maqaalada turjumaadda iyo aqoonta kale ku gudbinayay, gaar ahaana weliba qoraalka intaan markaa buugta la gaarin. Marka waxaa isleeyahay saameyn weyn buu markaa dhalinyaradii iyo dadkii iyo bulshadii ku keenayaa. Tusaale ahaan oo kale anigu waxaan dhowr sanaba isticmaalayay bishii ama toddobaadkiiba inaan maqaal cilmiyeed soo turjumo oo aan mataqaanay markaa pagekeyga ama Facebookeyga aan soo dhigo. Markaa taa waxaan dareeyaa markaa dad badan yani inay akhristaan oo ay ku xidhan yihiin oo ay ka faa'iideysanayeen. Markaa dad badan oo kaloo arrimaha sameeyaana way jiraan. Marka waa dhinaca horumarka ayaa loo qaadan isleeyahay, aqoontiina marka way ku sugmaysaa, faa'iido badanna markaa uu inoo leeyahay aqoontaasina. Markaa cid kastana waxaan jeclaanaya markaa inay ka faa'iideysato iyada laftoodan bulshada wax u gudbiso.
Ka bulsho ahaan innaka amase si guud bulshadeena Soomaalida, saad u aragtaa sida u isticmaalaan social media?
Horta dadkaa kala duwan, laba qaabay markaa dadku u kala baxaa marka social media la eegayo si guud. Waa dad dhinaca wanaagsan ee mataqaanaa aqoonta, wax kororsiga, horumarka, wax mataqaanaa positive oo bulshadii wax kusoo kordhinaya oo qaadan horumarneed ku darsanaya inay usoo gudbiyaan, iyo inay soo gudbiyaan wax negative oo aan wanaagsanayn ama bulshada akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii wax u dhimaya.
Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano aaladda TikTok la idhaahdo, dadka ugu badan ee marka wax ku gudbiya waa dad sida negativeka u isticmaala oo aan dhaqan aan wanaagsanin kusoo gudbiya. Aaladahan kale waxay u badan yihiin dad isku jiro oo waxyaabihii aqoontii iyo mataqaanaa qofku wax ka korsanayo. Waayo waxaa la dhahdaa social media sidiisaba waa jaamacad gaara oo qofku si xora uu ugu biiro, aan cidna ku dhiirigelinin, cidna aana ku qasbin, laakiin qofku isagu isqoro, isagu iswato. Marka dhinacii haddaynu ka eegno positiveka ee wanaagsanaaye qofku uu aqoon ka kororsanayay, waxaa laga yaabaa bulshadii wax kaalin weyn ka gelaya qofka si fiican u isticmaalaya inuu ka keeni karo. Qofka kale negative u isticmaalaana dhaqankii bulshada iyo waxyaabihii bulshada ay isticmaalaysay inuu saameyn taba ku keeno ayaa markaa dhacaysa. Marka waxaan isleeyahay waa balaayo loo baahan yahay oo qofo dhinacu ka eego markaa noqonaysa.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaan jeclaan lahaa maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii dhalinyarada, bal inaynu xiriir ka dhexaysiino dhalinyarada iyo akhriska.
Dhalinyarada iyo akhriska waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u weyn. Waktigii Nabi Maxamed aleyh salaatu wasalaam diintiisa uu gudbinayey, dadkii kaalinta weyn ka qaatay waxaa ka mid ahaa dhalinyar. Dhalinyaradaasi waxaa la sheegaa markaa waxyaabaha ay diinta ugu hiiliyeen wax ka mid ahaa inay diinta bartaan, oo mataqaanaa dadkii Nabi Maxamed aleyh salatu wasalaam wax ka akhrisanayey, wax ka dhegeysanayey, isaga mataqaanaa markaa ku taxnaa inay noqdaan. Marka waktigii kale ee mataqaanaa diintu innaga ayna soo gaadhay, waktigii mataqaanaa xornimo la qaadanayey, yani dhalinyaradu waxay wax ku gaadhayeen waxay ahayd mataqaanaa inay wax bartaan, waxay akhriyaan arrimahaas. Aqoonta waxa lagu keenay ee qof mataqaanaa meel dad ku hogaamin karo ama bulsho wax ku gaarsiin karaana wax weyan waa akhriska. Akhriskuna marka wuxuu noqonayaa miduu qofku ikhtiyaarkiisa yani uu ku doortay oo mataqaanaa markaa uu ku keenayo. Dhalinyaradu haddii ay yihiin dhalinyaro wax akhriyeysa oo wixii soo baxay iyo wixii jirayba la soconaysa, waxaa dhacaysa markaa in dhinaca mataqaanaa positiveka ama togan ay bulshada u hogaamiso. Waktigan aynu joogno iyo waktigii horeba kaalin weyn buu markaa akhrisku ka yahay. Dhalinyaradana waa u muhiim, cid kasta akhrisku faa'iiduu leeyahay. Laakiin waktiga uu qofku yaryahay oo dhalinyarada yahay, aakhira xataa waxyaabaha qofka la weydiinayo cilmiga kamid, waxaa kamid aan ujeedaa waktigii qofku markaa uu noolaa iyo ahaa xilligii dhalinyarada wuxuu ku lumiyey. Marka qofku inuu wax faa'iido leh oo wanaagsan ku lumiyaa yani waxay keenaysaa markaa qofku inuu dhinaca wanaagsan u socdo.
Waa tahay Cabdirasaaq, oo markay dhalinyaradu is yidhaahdaan wax akhriska bilaaba, caqabadaha ka hor iman kara maxay noqonayaan?
Runtii shay kasta caqabad buu leeyahay. Akhrisku caqabado kooban buu markaa leeyahay. Wuxuuna kamid yahay waxyaabaha markaa qofku markuu bilowga yahay caqabado badan ayaa ka hor imanaya. Caqabadaha waxaan ka xusi karnaa inagu bulsho ahaan waxaanu nahay bulsho aanu baranin inay wax akhriyaan. Hadday wax akhriyaanna aan akhriyin wax ka baxsan qofku wuxuu dhiganayo. Marka caqabadda waxay ka imanaysaa dhinacii bulshada oo bulshadiibaa markaa qofka ku dhiirigelineen. Qodobka labaad, qofku marka uu doonayo inuu wax akhriyo wuxuu u baahan yahay waxyaabo tuulisa oo qofku u saamaxa inuu wax akhriyo. Tusaale kooban, qofku wuxuu u baahan yahay maktabado uu wax ku akhriyo oo aan mataqaanay ahayn kuwa iibka, laakiin qofku uu tago wax kusoo akhristo. Tiina markaa inagu ay naga dhiman tahay. Qodobka saddexaad, qofku wuxuu u baahan yahay cid ku dhiirigelisa oo uu raaco. Tusaale ahaan, anigu waqtigii aan ku biiriyey saaxadda akhriska waxa igu dhiirigeliya waxaa kamid ahaa asxaabta. Qofku haddii uu ka ag dhawaado dad wax akhriya ama waxa loo yaqaano review clubs, qofka hadduu ku biiro dad group wax akhriya oo way saameynaysaa qofku, wax keenaysaa markaa inuu mataqaanaa wax akhriyo. Laakiin haddii qofku ku waawaayo, waxaa dhacaysa markaa inuu mataqaanaa qofku waxba akhri waayo. Qodobka u dambeeya caqabada ku noqon kara waxaa kamid a bulshadeena oo aan garanayn faa'iidada iyo midhaha uu leeyahay akhrisku ama waxuu qofka kala maqan yahay. Qofka hadduu ogaado shaygu wuxuu kala maqan yahay wuu raadsanaya, laakiin qofka haddii uuna garanayn waxaan wuxuu kala maqan yahay markaa ma danaynayo. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas ayaa caqabada ku ah qofkii doonaya inuu wax akhriyo.
Waa tahay Cabdirasaaq, oo waxaan jeclahay bal buugtaada inaynu falanqeyno iminka oo aynu isla eegno waxyaabihii keenay qoridooda iyo weliba sidoo kale ina turjunto dhinaca kale, maadaama aad buugna turjunto. Bal waxaan jeclahay Healing Killer oo ah iyadu buuggaad qortay adigu, islamarkaana aad ugu magac dartay gabadh, buugga bal qisada kalifta inaad qorto.
Aad baad mahadsan tahay. Buugga la yidhahdo Healing Killer waxaan qoray sanadkii, si caadi waxaan soo saaray sanadkii 2019, laakiin bilowgiisu uu ka horreeyey. Waxaan bilaabay sanadkii 2000 igu soo dhacay 15, 16. Waqtiyadaas anigu qoraa ma ahayn, laakiin waxaan jeclaa inaan wax qoro, laakiin waxa wax loo maray iyo akhris saaxadda kuma jirin. 2015-ki waxaan dhigan jiray private magaalada Boorama ku yaala oo la odhan jiray Al Azhar.
Luqadda Ingiliishka ayaan ka dhigan jiray. Lecture kala duwan baana loogu dhigi jiray. Lecturekan loo dhigi jiray waxaa ka mid ahaa 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu macalinkii noo dhigay qisada Helen Keller, oo ah qisadan gabadha marka dambe buugga ka qoray. Macalinkii baa nooga sheekeeyey inay gabadh la odhan jiray Helen Keller ay jirtay, oo ay ahayd gabadh indhihii dhagahaba la-ayd oo PhD qaadatay oo wax baratay. Xiisadda lafteedu waxay ahayd xiisad dhiirigelina oo macalinku doonayay dadkii adduunka wax kusoo kordhiyeen oo nagana baro. Marka macalin Cabdiraxmaan Naafic ayuu ahaa, kheer laa siiyo. Marka xiisadii markii uu noo dhigay ayaa qisadeediiba aad ii cajibisay. Waa 2015 oo qiyaastii ahaa form two aan ahaa. Qisadii baan aad ula cajibay, yacni waxbaan jeclaystay, waxaan jeclaystay markaa qisadaa iyo sida ay tahay iyo de dhinac wax looga maro oo yani wax laga qorana markaa ma garanayo. Marka xiise gaara ay galay. 2016-kii markii aan akhriska bilaabayna waxaan isku dayay markaa bal qisadii inaan sii tixraaco, oo buug badan baa laga qoray, oo iyadu qiyaastii 24 buug ayay gabadhaasi qortay. Dadka kale caalamku luuqad kasta gabadha Helen Keller waa gabadh caana oo inta badan dadkeenu ma yaqaanaan, laakiin caalamku waa ka caan, qaniin can tacriif. Marka luuqado badan waxaan arkay markaa lagaga qoray gabadhii baa markaa taariikhdeedii jeclaystay. 2017 ayaa markaa isiniyahu taariikhdan aad la cajibtay, wax badanna kuu kordhisay, bal maad bulshada la wadaagtid. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof ay saameyn ku yeelato, qof ay dhiirigelin u noqoto, qof laga yaabo inuu caajisan yahay ay wax u noqoto. Gabadhuna haa waxay ku saabsanayd gabadh labada lixaad ee ugu qaalisan ee indhaha iyo dhagahaba la-ayd, oo aqoonta heer sare ka gaadhay, waxbaratay, taariikh rafa kusoo kortay, noloshana meel hoose markaa ka bilowday, muddo ku dhow ilaa iyo 70 sanana noolayd oo indhihii dhagahaba iyadoo la-ayd, oo 8 jir ay dhagaha beeshay. Marka taariikhda min bilow ilaa dhammaad bal nolosha iyo waxaynu academically ka kororsan karno markaa ka qoray. Waxaana islahaa uun ba bulshadu inay kula eegto waxaa mataqaanaya jira. Marka sanadkii 2019 ayaan soo saaray. Ilaa up to now buugga feedbackiisi uu igu soo noqday, inkastoo sanad muddo ku dhow uu iska go-an yahay suuqa, haddana feedback uu igu soo noqday oo qof kastoo akhriya wuxuu yidhahdaa buugga dhiirigelin badan baan ka helay, waxaan ka helay mataqaanayay buuggaas waa buug faa'iido leh. Hadda dad aan iyaguna garanayn akhriya baa jirto, mar dambe ay ogaadeen anigu qoray dhahdeen in buugga faa'iido badan bay u kordhiyeen. Marka buuggaas sidaasuu ahaa.
Waa tahay Cabdirasaaqoo, waxaan jeclahay bal inaynu u gudagallo bugaagta kale aad adigu soo turjuntay laakiin luuqadaha kale ku qornaa. Buugga ugu horeeya buugtaad soo turjuntay aynu soo qabanayna waxa weeyaan waa Dhabadii Dhibaatada. Buugga maxaad ku dooratay inaad soo turjunto?
Aad baad mahadsan tahay. Buugga lada Dhabadii Dhibaatada carabi buu ku qornaa, wuxuu ahaa ciwaankiisu Fi Ariiq Aladaa. Waxaa soo saaray sanadkaada dhammaaday kala barkiisii, bishii Julaay 2021. Wuxuu ahaa buuggii ugu dambeeyey aan turjumo. Buugga Dhabadii Dhibaatada waxaa qoray weriye weyn oo la odhan jiray Yusri Fawda. Horta si guud wuxuu ka warramaya waxa loo yaqaano investigative journalism ayuu ka warramayaa. Dhacdada uu baaraya ee mataqaanaa mawduucu ku saabsan yahayna waa dhacdadii la odhan jiray sarihii mataanaha, 11 September. Buugga ciwaanosaadkiisu waxa weeyaan howlgalkii sarihii mataanaha 11 September. Marka buuggu wuxuu ka warramayaa dhacdadaas oo ahayd dhacdo cajiiba, buug badanna laga qoray, barnaamijyo badan oo documentary laga diyaariyey, qaabkay u bilaabantay, qorshaheedu siduu ahaa, ciddii fulisay iyo dhacdadaasi guud, waxyaabaha historically laga mataqaanay dhaxli karo. Ha marka wariye weyn Yusri Fawda la yidhahdo CNN ta iyo Aljazeera ka shaqeyn jiray ayaa waqtigii Aljazeera uu joogay barnaamijyo documentary oo xataa la isku dayey in malaayiin lacaga iyo balaayiin laga siisto. Markii barnaamijku diyaariyey lagu yiri jooji, oo dalal badan oo ay kamid ahayeen Maraykanka iyo ay ku yidhahdeen barnaamijka ayaan la sii deynin, oo isna uu sii daayey, yani ku joogsaday. Marka waqtigii uu Aljazeera joogay oo 2009-keedii barnaamijka sii daayey, dhacdadu waxay dhacday 2001-dii. Buuggana si caadiya wuxuu yani usoo saaray, buug rasmiya ka dhigay 2000 almost 15. Dhacdada laakiin muuqaal ahaan wuxuu sii daayay 2009. Ha marka Yusri Fooda qoray, waana barnaamij marka hore documentary ahaa, haddana buug loo bedelay, anuna af Soomaali aanu turjumay. Muhiimadda ugu weyn aanu turjumayna waxay ahayd dadka jecel inay wax akhriyaan, dadka weriyaasha, dadka waxbaara, dhacdadaa inay wax akhriyaan, kadibna bal gartaan waxay ka faa'iideysan karaan iyo muhiimadooda waxay u tari karto ayay ahayd.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cabdirasaaqo. Waxaan jeclahay inaad soo qabto buugga kale ee aad ugu magac dartay Xaaskii Shaydaanka. Buuggaa qisada kaliftay amase waxaad ku dooratay inaad soo turjunto?
Aad baad mahadsan tahay. Buugga la yidhahdo Xaaskii Shaydaanka wuxuu ka mid ahaa buugtii aan turjumay sanadkii 2020 dhammaadkiisii baan soo saaray. Horta waa qisa weeyaan, Waa qiso yanihii anigu ma qorin, laakiin waan turjuma kaa, maadaama turjumaadu ahaa ciwaankiisu wuxuu Zawjatu Shaytaan buu ahaa. Maalin maalmaha kamid ah markaa anigoo iskaga jira Googleka oo buugii wax baaraya, anigoo doonaya markaa bal buug aan turjumo inaan raadiyo, ayaan buuggaa Zawjatu Shaytaan ayaan ku arkay maktabad online ah. Deed markaa buuggii baan arkay, waa la soo degay, deedna markaa waan akhriyey. Qisada uu ku saabsan tahay xaaskii shaydaanka ayaan la yaabi karo noqotay. Qisadii markii aan akhriyey, aan fahmay, ayaa wax isku fiiriyey waayaha aynu ku noolnahay, wadciga aynu ku noolnahay. Waxaa jira qisooyin si maalinlaha u dhaca, qisooyin si sanadlaha u dhaca, qisooyin waxaa jira nagu meersan oo dhacdooyin nololeeda, gaar ahaan arrimaha qoyska iyo waxyaabaha lamidka. Marka qisadii aan akhriyey iyo waaqici aynu ku noolayn ayaa markaas ku kitaabtay. Qofka qoraaga waxaa la dhahdaa waa qofka bulshadiisa wax ay tabaysay iyo saameynta markaa bulshadiisa ku jirta, yani wax ka mala awaale iyo wax ka sameeyey wey, xaqiina markaa u bedela. Marka halkii aan buug anigu aan leeyahay aan ka sameyn lahaa, waxay ii fududaatay mid qoran aan af Soomaali ka dhigo.
Waa tahay Cabdirasaaq oo aad baad u mahadsantay. Waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Buugga ugu dambeeyaan jeclahay inaan soo qabto waxa weeyaan waa Milicsiga Sooyaalkii Saxaabada. Buugga balinoo dul istaag.
Buugga la yidhaahdo Milicsigii Sooyaalkii Asxaabtii Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam waa turjumaadda kitaabka la yidhaahdo Suwaru min Xayaati Saxaaba. Kitaabkaasi waa khaniin can tacriif. Ramadaantii masaajida ayaa galabta aad looga akhriyaa. Wuxuuna ka sheekeeyaa asxaabtii Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam, asxaabiga qisadiisii min bilow ilaa dhammaad. Buugga muddo badan ba waxaan ku dhigan jiray masaajida, waan kamid ahaa ardayda ku taxan ramadaantii masaajida. Muddo ilaa 5 Ramadaan, 6 toddobaad ku dhow, 6 Ramadaan ku dhow ayaan kitaabkaa dhigtay. Bulshadu sida ay u xiisayso, ay qisooyinkii Nebi Maxamed aleyh salatu wasalaam u jecel yihiin, ayaa markaa xiise gaarana ay yeelatay. Kitaabku wuxuu ku qoran yahay luuqadda Carabiga. Inta badan wadaadadeena markay masaajidka akhriyayaana Carabiga macneeyaan. Qofka ardayga ku dhex jira mooyaane qof kale inuu dib ugu laabto qisadii yani way adag tahay. Qofka hadduu hal mar dhegeystana waxa laga yaabaa qisadii inuu fahmi waayo, laakiin inuu jecel yahay wax meel ugu qoran oo qofku markuu caajiso, markuu doono inuu qisadii ahaa intuu soo qaato uu akhriyo. Marka waxaan is niyahow buuggaasi waa buug bulshada guud ahaan anfacaya, gaar ahaana dadka waaweyn ee waalidiinta, dumarka, caruurta, dadka xiiseeya qisooyinkii saxaabada, yani waa buug anfacaya weeyaan. Marka kitaabkaasaan sanadkii 2020 dhamaadkiisii ayaan kitaabka markaa turjumay. Waana buug markiiba yani iga dhamaaday oo mataqaana muddo ku dhow 2 bilood, 3 bilood ayuu markaa ku dhamaaday. Waana buug aad loo bogaadiyey, wax badan markaa laga bartay.
Waa tahay, annaguna waan kugu hambalyeynaynaa bugaagtaa soo saartay Cabdirasaaq iyo weliba sidoo kale kuwaa turjuntay. Aad baad u mahadsantahay. Waxaynu taaganahay Cabdirasaaq oo guntiga gabagabadii barnaamijka. Fariinta ugu dambaysid bulshada aad u diraysa maxay tahay, khaasatan dhalinyarada, maadaama barnaamijkani dhalinyarada khaas yahay?
Aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan u dirayaa dhowr arrimood. Horta waxa weeyaan Nabi Maxamed aleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba shay qofka waa laba shay oo qofku ka kadsoon yahuuna garanayn, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba shay qofku inta badan ma garto, waxa loo yaqaano caafimaadka iyo waxa loo yaqaano mataqaana markaa jaaniska ama fursadda ama qofku firaaqada uu haysto. Qof markuu dhalinyarada yahay waqti badan buu haystaa. Dardaaranka ugu weyne naftayda iyo nafihiinaba aan la jecelay wax weeyaan waqtiga aynu ka faa'iidaysano, aynu kaga faa'iidaysano wax wanaagsan oo fiya aakhira bayna anfacaya. Qodobka labaad waxa weeyaan adduunyada waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan waa hami iyo hiigsi weeye. Hamiga iyo hiigsiguna qofku waxyaabaha ku dhaliya waxaa ka mid a qofku inuu yahay qof wejigan oo wacyigiis soo jeedo. Wacyiga waxa lagu kordhin karana kow wax kaa qofka inuu wax akhriyo oo adduunyada waxa ka dhacaya uu la socdo. Marka akhriskana hala badiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayuu inoogu eegyahay barnaamijka dhalinyarada ood ka daawanaysaan telefishinka Sahan. Waxaa toddobaadkan inoo martay ahaa Cabdirasaaq Rashiid Sheekh oo isagu ku magac dheer Cabdirasaaq Sandheere. Qora Cabdirasaaq Sandheere oo naga mahad celinaya waqtigu barnaamijka uu soo huray iyo weliba sidoo kale telefishinka codsiga uusoo fidiyey siduu usoo aqbalay. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysa anigoo ah Suuban Maxaa Jaaca Botaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amana Allah.